Waxaynu joognaa xeebta Liido oo ah meel ay u soo dalxiis tagaan boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho si maalinle ah. Dadka halkan isugu yimid intooda badan midba waxa uu leeyahay ujeeddo gaar ah, waxaase loo qaybiyaa intooda badan saddex qaybood oo kala ah: kuwa dabaasha oo keliya u yimid oo doonaya inay ku dabaashaan biyaha si ay uga helaan farxad, isla markaasina hiwaayadoodu ay ku xiran tahay inay dabaashaan. Kuwo kale oo u yimaada hawada iyo jawiga deggan ee halkan ka jira iyo in ay ku indho doogsadaan biyaha isdaba socda iyo mawjadaha hirarka. Iyo kuwo saddexaad oo halkan u yimaada inay sawirro ku galaan si ay ugu soo bandhigaan baraha bulshada. Waxaase xusid mudan oo aanan laga tegi karayn in lamaanayaasha ay ku badan yihiin dadka ugu badan ee yimaada Liido. Fadlan haddii sheekooyinka noocan oo kale aad danaynayso, like saar, haddii aadan danaynayna unlike ama dislike dheh. Like waxay iga dhigan tahay Jareerow inoo soo badi sheekooyinka noocan oo kale, waan danaynaynaa. Laakiin unlike waxay iga dhigan tahay Jareerow waxan oo kale haynoo soo gudbin. Haddii YouTube-kayga aad joogto aadan weli subscribe saarin, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii Facebook page-kayga aad joogtana, fadlan follow garee oo aadan weli follow garayn, like-na saar. Mahadsanid. Dhalinyaro ayaa isaga cayaara kubadda cagta, kuwaasi oo wakhtigooda inta badan ku bixiya cayaarista kubadda, waxaana marka ay dhammaystaan ay dib ugu laabtaan dabaasha biyaha, kadibna waxa ay ka raacdaan danahoodii. Kuwo kale oo ka mid ah dhalinyarada halkan jooga ayaa ah kuwo u yimaada inay isaga cayaaraan. Kaalafoota ama jinestiko waxay ka mid tahay ciyaaraha tababarka u baahan. Koox dhalinyaro oo samaynaysa ayaan la kulmay.
Kaa dhamaatay cadha.
Intii aan joogay xeebta Liido, waxaa i soo martay qiso aad aan uga naxay, taas oo xanuunkeeda xambaarsanayd. Waxaan la kulmay mid ka mida wiilashii xeebtan u soo dabaal tagay, isaga oo sawiraya loof, dhexdiisana waxa uu ku dul qorayay magac gabdheed oo ah Ubax. Markii aan arkay waa uu isoo jiitay, waxaana ula soo cararay kaamiradda. Durbaba duubis ayaan iska galay aniga oo aan weydiisan, isna waa uu ii oggolaaday oo igama uusan diidin. Balse markii uu dhammeeyey sawirka oo uu fadhiistay ayaan weydiiyey gabadhan uu sawirayo iyo waxa ay tahay.
Maasha Allah, marka ugu horeysa shaashaa waa ku salaamayaa. Salaan kadib, horta waxaa haddii taariikh dheer waaye, haddii waan kaaga sheekeynaya ku dhow waqti badan ay qaadanaysaa. Marka ugu horeysa waa gabar aan wada soconay muddo 7 sano ah. Ha la wada socdo ma xumo, Laakiin sida ay ku geeriyootay ayaa ilaa iyo haddeertaan mar walba soo xasuustaa, mar walbana waxaa wehel ka dhigtaa magaceeda. Meel walba aad tago, wax walba aa qoraya, waxaan ku qoraa magaceeda.
Gabadhaas magaceed?
Magaceeda Ubax Maxamuud Jimcaale. Waa kaas, insha Allah.
Muddada 7da sane ah oo aad isjeclaydeen idinkoo aan isguursano, waqtigeedii dhammaaday.
Haa, tii Rabbi u imaaday, way geeriyootay.
Iyada kadib jacayl ma samays?
Ma laga yaabo gabar walba oo hataa xiriir la sameeya eediyaa soo xasuusanaa. Mar haddaa soo xasuustana waa iska qiirooda, waa iska ilmeeyaa. Marka
Marka xeebta markaad timaado, love ayaad sawirtaa, kadibna magaceeda
Magaceeda ku dul xariiqaa. Marka ilaa hadda waxaa aaminsanahay inaysan iigu geeriyoonin, ay ii nooshahay.
Jacaylka waa mid ka mida dareemayaasha ugu adag ee aan qofka bini'aadamka ah maskaxdiisa ka bixin. Eebbe waxaan uga baryayaa inuu Alle samar ka siiyo gabadhaasi, kuwo kalena uu Alle ugu beddelo. Marka aan kuwo kale leeyahay, waa ilaa xadkii uu Alle u oggolaaday ee ahayd afarta xaas. Sheekadan jacaylka ku saabsan inkastoo ay isoo jiidatay, haddana waxaan sii guda galay qisooyinka kale ee ku dhex jira baddan. Doon ayaa soo ag istaagtay dhinaceenna, taas oo ay ku surnaayeen calamada maamul goboleedyada iyo calanka buluugga ah ee dhexda xidigta cad ku leh. Durbaba waxaan arkay dhalinyaro ka gadoodsan calamadaas badan ee lagu dhex xiray calanka buluugga ah. Buuq ayay ka dhaliyeen xeebta. Ugu dambaynna waxa ay dabagediyeen doontii calamada badan ay ku xirnaayeen. Intii ay fowdadan socotay, meel bannaan oo aad u fog ayaan ka istaagay. Dabcan haddii kaamarada si wacan aad u dareemi weysaan, waxaan diidayey inay isaamayso fowdada halkan ka socotay. In yar dabadeed aniga ayaa go'aansaday sababta doonyahan waxan oo calmo ah loogu xardhay waxa ay tahay inaan ogaado. Waxaana ii soo baxday in ujeeddada ugu weyn ay tahay calamadaas maamulada ay ka kala tirsan yihiin dadka ka soo jeeda in doonida ay kiraystaan, isla markaasina milkiilaha doonta oo uu ku doonayo oo keliya inuu qarashaad ku helo. Aniga iyo koox kale oo wariyayaal ah oo socdaalkan Liido igu wehelinayay ayaa doonidii kiraystay, waxaana u dhaqaaqnay bartamaha xeebta Liido ee Muqdisho. Damaashaad, warwareeg iyo sawirro ayaan ku dhex samaynay biyaha dhexdooda. Waxaase aad u qosol badnayd inaan mar ka dhici lahaa doonta ka gadaal markii aan arkay koox ka mida taageerayaashayda oo biyaha dhexdooda iga leh "Shaashaa, shaashaa, shaashaa." Mar qura ayaan u jeestay, gacmihii aan meesha ku hayayna waan sii daayey. Intii aan iyaga gacmaha u taagayey, dabcan waxaanba ka dhici lahaa doonidii aan saarnaa.
Ninkaa daba qaadaa maalin walba wareegta ma jirtaa? Waa xilliyada hadda asoo ku mashquulsanaya la dhacday meesha. Markii la weydiiyo waa la Saalax ay isdiyaari. Guulaysta, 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 guulaysta.
Socdaalka badda dhexdiisa ee doonta waxa uu nagu qaatay muddo. Intaas dabadeedna waxaan dib ugu soo laabannay xeebta Liido oo ahayd halkii marka hore na laga qaaday. Qaar ka mid ah dadyowga xeebtan joogay ayaan waraystay, waxaana weydiiyey ujeeddada ay u yimaadaan halkan.
Magacayga waa Siciid. Liido maanta waxaa u imaaday damaashaad. Marka waxaan arkay waddankeena inuu kheyraad fiican leeyahay, baashaal fiican leedahay. Dadka qurbajoogtana waxaa leenahay inay soo dhowaadaan.
Ka waran, maxaad dareentaa markaad aragto Liido, dadka ku damaashaadaya, quruxda iyo barnaamijka halkan ka jira?
Markaa dadka arko oo ku dabaalanaya badda, farxadaan dareemaa, baashaalaan dareemaa. Waxaan dareemaa inaan waddanka ciiddeed aan leeyahay. Marka alxamdulilahi, maasha Allah, aad ugu farxeynaa. Dadweynaha kale waddanka ka maqanna waxaa leeyahay ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum. Horta waxaa waaye alxamdulilah, ilaah nimcana siiyey. Horta maanta Liidaa joognaa, maasha Allah, barnaamijka aad u wanaagsan yahay aan ku fadhino. Kolley dadkaan dhan ujeedidna waxa waaye waa bilxiisaada, waa kulli waddankeenana waddan waxaa waaye wanaagsan. Liidan waxaa loo imaadaa in mar walbo, maco walbo ama khamiis walbo waqtiga lagu bixiyo oo lagu soo raaxaysto.
Cabdulaahi Sheekhdoon oo ka mid ah saxafiyiinta Muqdisho kana mid ahaa dadkii igu wehelinayay socdaalkan ayaan isna weydiiyey ujeeddada socdaalkiisa ee la xiriira imaanshiyaha xeebta Liido.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Shirdoon. Waxaan xeebta Liido aan maanta u imaaday ayaamahana xanuunsanaa oo dabcan xanuun xoogaa oo iska xanuunada iska caadiga ee beledka ku jiro. Marka sidaa darteed ayaan u imid inaan maanta aan refresh aan ku qaato oo halkan aan wixii xanuuna oo dabcan waxaa la dhanaanka iyo waxay u fiican tahay ishe inaan iskaga reebo. Marka saasaa u imid maantay, alxamdulilaah. Ilaahayna subxaana wa tacaala caafimaad nagu siiyo. Qof walba wuxuu u niyeysto ee u noqonaysaa. Dad badan waxaa jira damaashaad u yimaado, farxad u yimaado oo asxaabtooda la damaashaadayo. Marka waa kaasaa lagu xanuunaa jiro, looyaha ay xanuunayo. Marka saasaa aan dabcan u imid cusbadaas inaan macnaha aan waxyaabaha rheumatismka iyo waxaas u roontaa inaan marka maadaama natural ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay inaan kaga faa'iidaysano.
Boqolaal ka mid a shacabka Muqdisho iyo weliba shacabka deegaanada ku teedsan gobolka Banaadir ayaa dalxiis, baashaal iyo damaashaad u yimaada halkan oo ah xeebta Liido. Qaybtood lamaanayaal ayaa halkan ku wada qaatay jawi deggan kuna dhex dabaasha xeebtan. Kuwo kale ayaa u yimaada inay ku xusaan jacaylkooda, kuwa ayaa u yimaada inay sawirro ku galaan, kuwana waxay u yimaadaan inay caafimaad ka qaataan cusbada biyahan. Dad badan ayaan ogayn nimcada taalla halkan. Liido waa meel aad u qurux badan, ku wanaagsan dabaal, damaashaad, sawirro ku galis iyo wax walba. Waxaana xilligan maalgashi ku samaysanaya dhulka iyada ku teedsan oo dhan ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo isugu jira qurba joog iyo qorax joog. Sheekadii ku saabsanayd xeebta Liido iyo socdaalkii damaashaad ee aan ku tagayna intaas haynoo joogto. Fadlan, haddii sheekooyinka noocan oo kale aad danaynayso, like saar. Haddii aadan danaynayna, unlike ama dislike dheh. Liked waxay iga dhigan tahay "Jareerow, inoo soo badi sheekooyinka noocan oo kale, waan danaynaynaa." Laakiin unliked waxay iga dhigan tahay "Jareerow, waxaan oo kale haynoo soo gudbin." Haddii YouTube-kayga aad joogto aadan weli subscribe saarin, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii Facebook pagekayga aad joogtana, fadlan follow garee oo aadan weli follow garayn, like-na saar. Mahadsanid.